Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Seetiin caafimaadkiina? Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaan inay ii wada caafimaad qabtaan meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashin iyo mar kale, insha Allah, fiideo cusub noo wado haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Soo wada dhawaada, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, inaan bariis yar oo qadaha aan kasoo tuuro, insha Allah, biidni illaah. Meesha waxaan ku wadanaa, saa ujeedaanba, qudaar qudaar amba carfiso carfiso ya, maasha Allah, kabsa caleen, toon, heel yar, qarfo, barbarooniga shiidan, xawaaji kaari, maraq digaag, waxaan ku iraahdaa xawaaji dhuudhuub, basbaaska shiidan, waraaqa canab iyo liin dhanaanta oo lasoo qalajiyey, hal xabo oo basal weyn ah, maasha Allah, hal xabo ayaan kusoo dalacayaa. Meeshaan waxaa iigu jira bariis, bariiska Sahro, insha Allah. Waxaa waaye bariiska adduunka waa kusoo batay, noocba mar uu soo baxaa. Bariiskan Sahro waa igu cusub yahay asigana, insha Allah haddaan baroobaynayaa. Meeshaan waxaan ku wataa digaag, saa ujeedaanba, insha Allah waan soo jarjari doonaa, soo diyaari doonaa, maasha Allah. Waxa waaye laba nooc aan usoo sameynayaa, qaarna jarjaraan kasoo dhigayaa, qaarna maaragtay sideedaan usoo sameynaya baskeeti camal, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka insha Allah basashaan noo soo jarjarayaa, digaagaan noo soo jarjarayaa, bariiskaan soo dhaqayaa, ya biyo qantac inta kusoo dhaqo, insha Allah. Saa ujeedaan, maasha Allah, bariiska waa soo dhaqay, waa kasoo meeray biyihii, halkaas ayaan noo dhigayaa, insha Allah. Haddana waxaan galaynaa jarjarkii digaaga. Saa ujeedaan oo idiin sheegaba, waa soo jarjarnay digaagii, xoogaa maaragtay kaana wax yaroo fet fet camal aan kasoo dhigay, ya, maasha Allah. Saasaan u shiilaya haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Soo dhawaada axbaabi fillaah, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, insha Allah waa isku soo karinaynaa, waa isku soo shishiilaynaa, maasha Allah. Waxaan soo sameeyey basashaan soo jarjaray, toontii, kabsa caleentii, sidoo kale baaquliyaan soo qaadanay, saliid yaraan kusoo shubay. Waxaan ku dardari doonaa, insha Allah, waxyaabaha maaragtay aan ku qasayo digaaga, insha Allah. Saa ujeedaanba, maasha Allah, waxaan kusoo shubay waxaa yar oo ka hari doono, aad ujeedaana xawaaji ka haray ama maaragtay waxyaabahaas ka haray, insha Allah waxaan kusoo dalaacanaynaa bariiska, insha Allah. Inta badan digaaga ayaan ku sameynayaa, saa ujeedaan, maasha Allah. Meeshaan waxaan soo qaatay mayonnaise iyo ketchup iyo wax la isku dardarsan, xoogaa wuxuu leeyahay basbaas yar uu leeyahay, aad u kulul yahay, maasha Allah. Waxaa kaloo soo qaatay garoor ya ama caanaha fadhigaasa ujeedaanba, maasha Allah, xoogaa uga soo darsaday, maasha Allah. Mar walba ma ku daro, laakiin markuu ii yaalo waa iskaga darsadaa, maasha Allah. Waakaasaan isku soo qaqasaynahay, maasha Allah, saa ujeedaanba, ya, maasha Allah. Halaha markaad maaragtay digaaga waqti haysato, waqti hore aad marmariso, isku qasqasto, baaquli ku shubto, bacafka uga xirto, talaajada aad iska gashato ayadana, maasha Allah. Laakiin aniga hadda waqti aan kusii dhiga ma haysanin, ya, hore ayaan qadada uga diyaarinayaa, saa ujeedaanba. Waan soo qasqasay, yacni jugjug ya ku dhufo ka dhaqaaq waay, laakiin aad u fiican tahay, maasha Allah, markii maaragtay lala dhigo uu dhexda ka galo digaaga, maasha Allah. Wax yar waa culinaya, raalli ahaada. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, sidii wixii usoo qaadana ujeedaanba, waxaan kusoo korgedinay digaagii, gab kusoo korsiinay, maasha Allah. Isku soo qasayaa, si fiican isku soo dhexgelinayaa, ya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta wax foorne la yiraa ma loo shidaayo. Waxaan ku sameyn rabaa, haddii Ilaa raali ka dhigo, birta yar oo maaragtay toostiga waxa aan ku samaysano aan ku shiilayaa, haddii Ilaa raali ka dhigo. Qaybta jarjartana, maasha Allah, waxaan usoo qaadanaya birtaawada, ya, waxyar sidii waxaan usoo sameynaya barbecue-ga camal, qoryaan soo gelgelinayaa, kabacdi birtaawadan kusoo shiilaa, haddii Ilaa raali ka dhigo, ya, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waa ujeedaan sida isku dhexgeliyey, ya, meel geesi igu jirta, kaamarada kuma aadanaynba, ya, haddaan ujeedaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, kaala arag oo noogu soo baxday, inaba caadi ma aha, maasha Allah. Waa taasaa, jog saasay noqotay. Saa markii maaragtay waxaan ka wadaa baaquliga saas loogu soo qaso, meel lala dhigo, maasha Allah, inaba caadi ma aha.
Marka anoo sameynayo insha Allah waa idila soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay raali ka dhigo. Waxaan soo qaatay birtii, taawadii, saa ujeedaanba. Birtii waxaan ka wadaa oo toostigii waxaan ku sameynaya Ilahay amarkiis rootigii unbaan ku samaystaa birtaan oo maa toosti ahaan ugu samaystaa, ama markii aan sameynayo kaleeto qubiska sida shawaarmadoo kaleeto oo lasoo duubo markii dhexda wax walba laga soo geliyo aan ku samaystaa. Laakiin maanta iigu horeyso oo digaaga aan ku sameynayo, maasha Allah, inaba caadi maa, kaala aragoo kusoo baxay. Wax yaroo saliidaan soo mariyey, waa kaa, waa soo saarsaaray, waa ku daboolayaa. Kabacdi waxaa kor ka saaray wax culus, wax culusaan kor ka saaray. Waxaan kor ka saaray weliba kashiimooyigii iyo wax yaroo kale. Maasha Allah, digsigaan soo qaatay, saliidiaan kusoo shubay, waa noo soo karkartay, basashiaan kusoo gediyey. Waa kaasa ujeedaan, daboolka dhac lagu soo siiyey. Wax yar waa lasoo shiilay basashii, wax yar waa soo gaduudatay. Yaa xawaaji, xawaajiga waxaa haysana kastiyaroo meesha noogu hartay gab lagu soo siinayaa. Maasha Allah, saa ujeedaanba waxyar waxyar iska ahayd. Maraq digaaga ayaan usoo badiyey, isdhahay ama dhanaanka kugu yaraadaa. Bariiskii noo dhaqnaayaan soo qaadanayaa. Maasha Allah, saa ujeedaanba gab baa lagu soo siiyey, noo lagu soo qaqasaya, lagu soo shiilayaa, cabaar waa lagu soo huurinayaa. Inta bariiska noo huuraayan insha Allah waxaan samaysanaynaa digaagii. Yaa maasha Allah, waaba ka helayba, kaala aragba, birta meelay kasoo baxdaanba dhahayba. Wax badan ii taal, laakiin maanta lagu sameeyey. Maasha Allah, birta kaloo ayadoo qaleel wax lagu sameynaan waa ii taala insha Allah, iyadana markale idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaa raali ka dhigo. Saa ujeedaan bakaala arag, yaa caraf, maasha Allah tabaaraka, inaba caadi ma aha. Haddii ku taala ha moogaani birtan insha Allah, saas ugu samayso. Markaasaa wax ugu samaysana hore ka dhaq, hore ka tirtir, macjubka waa wallaahi. Maasha Allah, waa cabsana, waxaan isdhahay ceerin kaa noqdaa, laakiin si qurux badan oo bisil oo maasha Allah ugu soo baxday. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybtii kale waatana birtaawada usoo qaatay, saan idiin sheegay. Bariiska halkaas soo karkarayaa. Yaa alas waa isla buqaari ah, isla qaacay. Maasha Allah, digaagii markaan soo sameysanay, saa ujeedaanba hore ayaan kasoo tirtiray, hore ayaan ka nadiifiyey. Yaa maanta ugu horeyso lagu sameeyey, waxaan dhahay yaha shaqo kale intaadan gelin, bal horta waxaan ka dhaq, ka nadiifi. Wax walbana way fiicanta sheyga markaad ku samaysato inaa hore inta iska dhaqdo, iska nadiifiso, aad ka xareysato. Yaa hadhow waa sameynaa deetiraa ma fiicno. Maasha Allah, birtana way kaa halaabi kartaa. Marka maasha Allah, sidaasaan usoo sameeyey. Kaala arag, bariiski waa kaasaa. Wax yar oo waxaan kusoo daray, saa ujeedaanba, maaragtay shacfaraan ah, sabiibaan korka dhac uga siiyey. Maasha Allah, liintii meeshaasi ordaysaa. Jibsi yarna halkaasaan kusoo shiilayaa. Jibsigana waa baradho aniga aan gacanteyda ku jarjaray oon kusoo nadiifiyey. Kaala arag, qada dhammaystiran, inabaan caadi ahayn. Ansalaatadii, cabitaankii, yaa babaa yaroo noo soo sameeyey. Maasha Allah, waxba kama maqno. Kulanti dambe oo xiisana insha Allah. Xaafadda herga waa ka jira.